Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhawow warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddigii isku dhafka ahaa ee baarlamanka u xilsaaray diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka oo gebi ahaan baakiyey shaqadii ay hayeen. Maraykanka oo coronavirus awgii Soomaaliya ugu deeqay 7 milyan oo gargaara. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magacaabay guddi ka kooban sideed wasaaradood oo ka shaqeeya kahortaga coronavirus.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa sideed wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay, guddigaas oo kala shaqayn doona hay'adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa.
La taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo mushaarkiisa hal bil ku deeqay ololaha kahortaga COVID-19 ee Turkiga. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo Gaalkacyo ka bilaabay kulamo ay ku xalinayaan Qoorqoor iyo Xaaf. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo maanta tababar u soo xiray ciidamo loo bixiyey Galeyr.
Ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo. Wax allaale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii alla yidhi iyaga lagu bilaabayo.
Somaliland oo si kulul uga hadashay kiiskii corona ee laga helay deegaanadeeda, balse dowladda federaalka ay diiday. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Yemen oo 470 maxbuus sii daysay cabsi laga qabo COVID-19.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2020. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Guddigii isku dhafka ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya u xilsaareen diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka ayaa gebi ahaanba hakiyey shaqadii ay hayeen. Guddigan wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka ka shaqeynaya ayaa waxay ku dhawaaqeen shaqooyinka inay hakiyeen sabab la xiriirta caabuqa COVID-19 oo guud ahaan caalamka kusii baahaya, iyadoo Soomaaliya kiisasna laga helay. Guddigan ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay kulamo isxog waraysi ah ay la lahaayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa gelinkii dambe ee maanta shir uu qabtay ku sheegay in shaqadii guddiga ay socotay la hakiyey cabsi laga qabo cudurkan coronavirus oo welwal badan ku haya caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ahayd markii uu xaaladda waddanka saaran tahay uu sii adkeeyey, iyadoo uu sheegay weli inay taagan tahay cabsida coronavirus, isagoo mar kale ku celiyay amarkii ahaa in goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aankaba ay xiran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in la hakiyey dhammaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan ee ku yaalla caasimadii guud ahaan dalka. Waxaana arrintani ka dhigan tahay in guddigan shaqadooda loo hakiyey amar kaga yimid dhanka madaxtooyada ku aadan in shaqooyinka ay joojiyaan, maadaama dowladdu ay soo rogtay amaro hor leh oo ku aadan COVID-19 oo hadda dunida kusii baahaya. Maraykankana coronavirus awgii Soomaaliya waxa uu ugu deeqay 7 milyan oo gargaara. Dowladda Maraykanka ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqday inay sii doonto Soomaaliya 7 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo xanuunka dilaaga ah ee COVID-19. Dowladda Maraykanka waxay 7 milyan oo gargaar bini'aadanimo iyo mid caafimaadba siinaysaa Soomaaliya, taasoo loogu talagalay ka jawaabidda COVID-19, ayaa lagu daabacay boggeeda internetka ee wakaaladda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee loo soo gaabay USAID qaybteeda Soomaaliya.
Gargaarkan ayaa ugu horreyn lagu bixin doonaa taageero la xiriirta caafimaadka iyo sahayda lagu xoojinayo howlgallada biyaha iyo fayadhowrka, ayay tiri USAID. Soomaaliya waxay xaqiijisay shan kiis oo COVID-19 ah ilaa iyo hadda oo aan wax dhimasho ah ku jirin iyo hal soo kabashaa, sida ay muujiyeen warbixinno ay soo diyaariyeen jaamacadda Johns Hopkins iyo oo ay fadhigeedu yahay Maraykanka iyo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo Arbacadii shir ayada ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal kula jirto hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed si qarashaad loogu helo ka hortagga xanuunkan coronavirus. Xogta jaamacadda Johns Hopkins ayaa muujinaysa in coronavirus uu hadda ku faafay 180 waddan tan iyo markii ugu horreysay ee uu kasoo bilowday Wuhan, Shiinaha, bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. Isla wararka la xiriira COVID-19 ayaa ku guda jirnaaye, la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa mushaarkiisa bil ugu deeqay ololaha kahortaga COVID-19 ee dalka Turkiga. La taliyaha sare ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu deeqay hal bil mushaarkiisa ololaha la dagaalanka COVID-19 ee Turkiga, isagoo sheegay in uu deeqdaas u sameeyey sababo la xiriira in dowladda Turkiga markasta garab taagan tahay dalalka la dulmiyey. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya faahinta warkan.
La taliyo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa mushaarkiisa ugu deeqay ololo aruurin lacageed oo uu ka bilaabay dalka Turkiga madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan dagaalka lagula jiro cudurka coronavirus awgiisa. Cabdulqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu deeqay hal bil mushaarkiisa ololaha la dagaalanka COVID-19, isagoo sheegay inuu deeqdaas uu sameeyey sababo la xidhiidha in dowladda Turkiga mar kasta ay garab taagan tahay dalalka la dulmiyey. Turkiga keliya ma ahan mid daryeela naftiisa oo keliya, laakiin waxa uu daryeelaa dadka dulman oo dhan. Dadka Turkigana waxa ay Soomaaliya saaxiib kula yihiin xaalad walba. Haatan waxaa la joogaa waqtigii aan garab istaagi lahayn dadka Turkiga, ayuu Ambasador Nuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu ku qornaa luuqadda dalka Turkiga. Wuxuu intaas ku daray in bishan mushaarkiisa ugu deeqay Turkiga si loo gargaaro shacabka Turkiga oo dhaqaale yari ka cabanaya sabab la xidhiirta saameynta xirnaanshiyaha suuqyada caalamiga. Dadka isticmaala Twitterka waa ay soo dhoweeyeen fariinta diblomaasigaas, waxaana intooda badan taageere u muujiyeen dalka Turkiga iyo Soomaaliya intababa. Wargeyska Daily Sabah waxa ugu dambeyntii xusay in Cabdulqaadir Maxamed Nuur haatan uu ku magacaaban yahay gacanyaraha xogayaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay caasimadda Turkiga ee Ankara. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo garan og yahay Jaamac Jaamac, horeyna usoo noqday taliya xigeenkii labaad ee hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA, ayaa tallaabadan qaaday iyadoo madaxda dalka ay ku baaqeen in la garab istaago shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu xirnaanshiyaha korona darteed dhaqaale xumi dalka ay ka dhici karto. Waxaa xusid mudan in sidoo kale madaxda dalka ay ku baaqeen in garab istaag loo muujiyo shacabkan haysan agab caafimaad oo ku filan, balse Cabdulqaadir Maxamed Nuur, diblomaasigan ka tirsan xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka, uu ka jawaabay baaqa keliya ee ka soo baxay madaxweynaha Turkiga. Dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa laga helay shan kiis, saddex ka mid ah ayaana Muqdisho laga helay, waxaana taasi ay keentay bandow la saaray kulamada bulshada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada guud ahaan dalka. Balse bandowga la saaray duulimaadyada caalamiga waxay keentay in dhaqaale yaro badan ay soo food saarto ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Ambasador Cabdulqaadir Maxamed Nuur tallaabadan waxa uu qaaday isagoo ka jawaabaya codsi ka yimid madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo eed in la caawiyo muwaadiniinta Turkishka ee dhibaatada dhaqaale uu ka soo gaaray COVID-19. Geesta kalena kama aanu jawaabin codsi kaas la mid ah oo ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kuwaasoo si wada jira bulshada ugu baaqay inay caawiyaan dadka dhibaataysan, kuwaasoo u nugul inuu gaaro COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxuu kal hore ka digay dhaqaale yari ka dhalata xanuunka COVID-19 oo caalamka dhibaato ku haya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay garab istaag shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay muujiyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu maalinkii Isniinta ee lasoo dhaafay ku dhawaaqay ololo qaran oo lagu aruurinayo tabarucaad dhaqaale si loogu caawiyo muwaadiniinta Turkishka ee dhibaatada dhaqaale ka soo gaaray fayraska COVID-19. Dalka Turkiga ilaa iyo haatan xanuunkaas waxaa u geeriyootay 277 qof, iyadoo 15,679 qof la diiwaangeliyey inuu ku dhacay cudurka, siduu sheegay wasiirka caafimaadka ee dalkaas Fahrettin Koca. Wasiirka oo shalay qabtay shir jaraa'id waxa uu sheegay in fayraskan uu ku faafay dhammaan 81da gobol ee uu ka kooban yahay dalkaas, iyadoo magaalada Istanbul laga helay xaddiga ugu badan ee dalkaas, iyadoo 8,852 qof uu haleelay COVID-19 magaalada Istanbul.
Warka habeenee Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli dhegaysanaysaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magacaabay guddi ka kooban sideed wasaaradood oo ka shaqeeya ka hortaga coronavirus. Kulan golaha wasiirada maamulkaas ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen, waxaana kulanka looga hadlay arrimo badan oo ka mid yihiin xaaladda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxyaabaha wasaaradda caafimaadka maamulkaasi ay ka qabatay arrimaha kahortaga coronavirus oo guud ahaan caalamka da kusii baahaya. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa lagu hambaliyeeyey guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cali Siciid Fiqi, danjirihii hore ee Soomaaliya ee Midowga Yurub. Haddaba kulanka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xasan Cabdi Maxamed, wasiir koonfurinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa ee looga hadlay kulankii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed.
Maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa sideed wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay, guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen, bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole doortay guddoonkii ugu sarreeyey, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen iyo sidii hufnaanta lahayd ay u soo doorteen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Somalilandna waxay si kulul uga hadashay kiiskii corona ee laga helay deegaanadeeda, balse dowladda federaalka ay diiday. Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weysay kiisaskaasi ay tusinayso heerka cadownimo ee ay u qabaan Somaliland. Maxamed Awees Cali ayaa eegaya faafinta warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta jawaab adag ka bixisay hadal shalay kasoo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa labada kiis ee coronavirus ee deegaanadeeda ka heshay. Somaliland ayaa sheegtay in sababta ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan weyday kiisaska ay tusinayso heerka cadownimo ay u qabaan Somaliland. Marwa Hinde Xirsi Gaani, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaysay ayaa ka dhawaajisay inaysan waxba ugu baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hinde Gaani ayaa sheegtay in madaxda dowladda federaalka aysan dhab ka ahayn soomaalinimadu, maadaama ay iska hindhitireen xaaladda cakaran ee reer Somaliland wajahayaan, sida ay hadalka u dhigtay wasiiraddu. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan aqoonsanayn kiisaska laga helay Somaliland, maadaama uu xusay inay ku kalsoonayn awoodda xaqiijinta corona ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay xalay ku dartay liiska tirada cudurka coronavirus, iyada oo labada kiis ee Somaliland la raaciyey Soomaaliya, maadaama aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan Soomaaliya, dal ka madax bannaan Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa tababar usoo xiray ciidamo loo bixiyey Galayr. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo muddo 6 bilood ah tababar uga socday xerada tababarada ciidamada daraawiishta Puntland ee Xergoble. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa bogaadiyey Dhowlatusay ciidamada la tababaray oo loogu magacdaray Galeer soo bandhigeen, wuxuuna sheegay in tayeenta ciidamada iyo inay helaan mushaaraadkooda ay si joogto ah ay uga shaqeyn doonaan waxyaabihii ay ku guuleysatay sanadka hadda ahna ay ka mid tahay maamulka Madaxweyne Deni. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Karaash ayaa kula daarmay ciidamada la tababaray inay noqdaan kuwo sida ay tahay u guta waajibaadka saaran.
Ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo. Wax allaale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii alla yidhi iyaga lagu bilaabayo. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha, gaar ahaan taliyaha dugsiga, macallimiinta, tababarayaashoo dhan. Waxaan taliyaha farayaa inaanu maxay tahay maanta laga farxiyo ciidanka oo bacadkaas ay ka qubaystaan oo loo qabo hilibkoodii loo qabo maanta. Taasi waa amraynaa. Waxaynu kaloo sheegaynaa in tababarkii maanta uu si rasmi ah inoogu xidhan yahay. Waxaan ballan qaadaynaa waajibaadkiina idinku waa ka soo baxdeen oo birtii finiinta ka hadhay ee maxay tahay uu taliyuhu sheegaya baad noqoteen. Waxba idinkala dardaari maayo. Waajibaadka laydin siiyana sidaa aad u joogteen baad u qaadan doontaan, laakiin waxaan la dardaarmayaa xukuumadda iyo madaxdiina wixii karaana inaan laydiin dadaalo, waxba laydinkala hadhin baan taana amraynaa haddii ala yidhi.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Yemen ayaa ay caalamka aqoonsan yihiin waxa ay xabsiyada ka sii daayeen in ka badan 470 maxbuus, kuwaasi oo ku xukunaa dembiye fudud, sida ay sheegeen saraakiisha garsoorka dalka Yemen. Ilo dhanka garsoorka ah ayaa sheegay in maxaabiista laga sii kala daayey xabsiyo ku kala yaala magaalooyinka dalkaasi sida Xadramowt, Ma'rib, Shabwa, Taacis iyo sidoo kale Almahra iyo Dhalca oo guud ahaan ku wadaala dalkaasi Yemen. Sii deynta maxaabiistaasi ayaa timid kadib markii ay khuburo ka tirsan Golaha Xuquuqul Aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo maxaabiist siyaasadeed ee ku xiran Yemen si loo yareeyo khatarta ka dhalan karta COVID-19. Waddanka Yemen ayaa ka mid ah dalalka aan weli helin cudurka, waa weli uusan ka dilaacin coronavirus oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa dadaal ku bixinaysa ka hortagga xanuunkan COVID-19, kaas oo dhibaato baan ku haya waddamada caalamka, waxaana haatan guud ahaan dunida xanuunkanna uu geeriyootay 47,000 oo qof. Tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Yemen ayaa waxaa ka mid ah soo qabashada muhaajiriinta Afrikaanka ah ee ku nool dalkaasi si loo xadido faafitaanka xanuunkan, waxaana dalkaasi ku nool kumanaan Afrikaana, kuwaasoo intooda badan kasoo galay ama kasoo kala jeeda wadamada Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea oo ku sugan gudaha dalka Yemen. Guud ahaan dhegeysta, waa naga intaa warka habeenee Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.